Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa oo mahad ballaaran leh ina soo waafajiyey aynana guri guryaha Ilaahay ka mida aynu maqribkii kuwada tukanno, kadibna wuxuu Ilaahay noo qadaray inaynu wax iskaga sheegno diintana Islaamka. Kolley sidaad malaha iclaamka horeba aad u ogeydeen, waxaad anu 3 habeen inaan tafsiirka waxa weeye aan ka dhigo masaajidkani, oo caawo kale iyo habeenka Isniinta iyo habeenka kale xiga Halaathada Thulathaa. Wiigga hore waxaan fila waa idinka baaqday. Insha Allahu tacaala waynu hadda kadib biidn illaahi tacaala waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay nagu sugo oo Ilaahayna waafajiyo, noo dhib yareeyo inuu saddexdaa maalmood inaynu tafsiirka qaadano. Marka u horeysa insha Allahu tacaala suuratu Faatixa ayaynu ka hormari doonaa. Suuraddaasi markay dhammaato waxaan ka soo bilaabaynaa xagga hoose oo waxa weeyaan suuratu Nnaas, qul acuudu birabbi innaas. Kolle waxaan isidhu mar hadday dadku isku jiraan oo ay dad dee ay bilowna laga yaaba inay yihiin, in suuradaha gaagaaban ee waxa weeyaan camal laga soo bilaabo, oo si laga yaabo dadku salaadahana way ku tukadaan, waana dee suurada gaagaaban way u fudud yihiin. Marka insha Allahu tacaala saasaynu wadi doonaa. Laakiin caawa insha Allahu tacala waxaan jecelahay waxa weeye inaan laba qodob waxoogay ka taabto oo tafsiirkii weli suuraddii aynaan bilaabin. Caawa haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan taaban doonaa, haddii Ilaaha uu yidhaahdo, suuradda suuratu Alfaatixa. Dee marka la akhrisanayo alisticaada ka horeysa, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, ama de faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani alrajiim. Idaa aradta qira'ata alqur'aan, qur'aanka markaad damacdo inaad waxa weeyaan aqrido, Allah subxaana wa tacala uu lehay Ilaahay ka magangala, shaydaanka ka magangala. Hadday tahay salaadda waxa weeyaan khaarijkeeda oo ah salaadda ka baxsan, iyo hadday tahay marka salaadda markaa la xidho waxa weeyaan takbiirta kadib in isticaadada la yimaado magangalka Ilaahay, acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim. Waxaynu uga hadli doonaa waxa weeye acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim macnaha ay maxay tahay, siiqada ama qaababka waxa weeyaan la doonayo in acuudu billaahi isticaadada waxa magangalka Ilaahay in la aqristo maxay noqonaysaa. Waxaynu ogaan doonaa waxa weeyaan muhiimada ay leedahay isticaadadaasoo aynu fasiri doono acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim. Haddaad adigu qur-aanka damcday inaad akhrisato, waxa weeyaan waa inaad marka hore acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim iyo wixii la mida waa inaad tidhaahdo. Salaadda marka la galo ee aad xidhatay Allahu akbar tidhaahdo, iyana isticaada laga rabaa, laakiin siiqooyin dhowr ah bay leedahay inu arki doonno insha Allahu tacaala. Waana muhiimad gaaray leedahay waxa weeyaan dee shaydaankan laynagu ladhay ee waxa weyaan hadiyo doonaya jeer inuu ina fasaadiyo, ina lumiyo, kuna dhaartay inuu banu aadamka dhinac walba uga iman doono, hor iyo dambe iyo midig iyo bidix ku dhaartay si u waxa weeyaan u fasaadiyo diintiisa. Maxaa lagaga magangelay baynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Saynu sheegnay, qofka qur-aanka akhrisanaya salaadda dhexdeeda iyo salaadda bannaankeedaba wuxuu ku bilaabanayaa waxa weeyaan acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim, acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim. Waa sidaa qur-aankuna ku soo arooray, faida qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashayطaani alrajiim. Waxaynu sheegi doonaa shaydaanow macnihiisu waa maxay, alrajiim macnihiisuna waa maxay, acuudu markaan leenahayna maxaa loo jeedaa, macnaheedu waa maxay. Haddii aad ka kordhiso acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim oo tilmaan Ilaahay tilmaamihiisa ka mida aad ku siyaadiso adoo Ilaahay hufaya oo weyneynaya, waa inaad tidhaahdo acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim.
Acuudu billaahi bay tii horeysay maaha, acuudu billaahi min ashaytaan. Siiqadan labaad ama odhaahdan labaad waxa weeye acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim. Acuudu billaahi alsamiici alcaliim, labadaa sifo ama labadaa tilmaamood oo Ilaahay leeyahay baa lagu ziyaadiyey. Ilaahay baan magan gelaya allihii assamiici ee maqalka badnaa ee waxa lagu hadlo maqlayey, alcaliimi ee aqoonta badnaa, min ashaydaani alrajiimi baan ka magan gelaya. Shaydaankaa waxa weeye khayr oo dhan laga fogeeyey, alrajiim mid walba waynu macnayn doonaaye, ayaan Ilaahay ka magan gelaya. Waxaad ka magan gelaysana waa maxay? Waynu ogaan doonaa shaydaanka dhibaatooyinka uu kuu sameynaya iyo sharkiisa, xagguu sharka kaaga sameynaya, xagguu kaa soo gelaya, ma diintuu kaala dagaalamaya, waxa weye ma cibaadaduu kaala dagaalamaya, ma ahalkaaga iyuu la dagaalamaya kaala dagaalamaya, mise naftaadaba. Waxyaalo badan baynu arki doonaa. Marka qof hadduu yidhaha acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim, qofkaasi aqoon darro loo aanayn maayo. Maxaa yeelay sunnaha Nebi Moxamed baa ku yimid. Shaadibina markaa wuxuu leeyahay calaa maa ataa fi naxli yusran wain tazid lirabbika tanziihan falasta mujahala. Yani waxa wey haddaad Ilaahay tansiihaan iyo hufid ahaan aad u kordhiso sifaatkan aynu soo sheegnay, waxa weeyaan laguu nisbayn maayo jahli oo tidhahdo acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim. Haddaad tidhaahdo acuudu billaahi alxayi alqayuumi min ashayطaani alrajiim, Ilaahay baan magan gelaya allihii alxayi ee nolosha joogtada noolaa, alqayuumi u taagan maamulka waxa weye khalqigiisa, min ashayطaani alrajiim. Alxayi alqayuum, labadaas sifa ayaa lagu dar. Sidaasoo kale marka dee, laakiinse dee waxaa habboon baa le alitibaac, oo Qur'aankana dee qaab buu ugu yimid, sunnaha nebigana waa ku yimid. Ta hore acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim waata Qur'aanku markaa uu inoo sheegay ee odhaahda Qur'aanka ku timid markaa taasi weeye. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashayطaani alrajiim. Waxaa kaloo markaa sunnaha ku sugnaaday waxa weeyaan acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa naffihi. Insaa marka la yidhaahdo acuudu billaahi, Ilahay baan magan gelayaa. Acuuduna kelimaadka waa idiin fasiri doona. Asamiici billaahi allihii asamiici alcaliim min ashayطaani alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafhihi. Min hamzihi waxa weeyaan waali inuu igu rido, wa nafkihina waxa weeyaan inuu igu rido kibir, oo macnaha aan kibro uu isla weyne igu rido baan Ilahay ka magan gelaya. Wa nafsihi waxaan ka magan gelaya waxa weeyaan wuxuu igu tufayo oo ah ashicru aladii yuraadu bihi albaatil, waxyaalu qofka dee uu ku tufaye uu ku waxaynayo oo ay ka mid tahay shicirka ama gabayga waxa weeyaan baatilka ah. Taana macnaha sunnihii baa ku sugnaaday acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi. Sidaas oo kale macna alisticaada, isticaada markaa macnaheeda iyo ujeeddadeeda maxay tahay? Qofka Qur-aanka akrinaya dee wuxuu leeyahay acuudu billaahi min ashayطaani alrajiimi, wa macnaa acuudu waxa weye actasimu waaltaji'u waataxarazu. Macnaa acuudu actasimu, waxaan waxa weeyaan cuskanaya, waaltaji'u aan magan gelaya, waataxarazu isku ilaalinaya, billaahi Ilaahay Allaha macbuudkaygaa baan isku ilaalinaya. Waxaan iskaga ilaalinayaa maxay? Min shari shaytaan, shaydaanka sharkiisa. Alrajiim, alrajiim macnaheeda waxa weeyaan aladii rujima wa rumiya wa ubcida wa turida min raxmat illaahi jala wacala. Shaydaankaa waxa weeyaan la toogtay ee la fogeeyey ee naxariista Ilaahay laga eriyey. Aladii rujima wa rumiya, waa la toogtay, wa ubcida wa durida min raxmat illaahi. Laga bilaabo Nabilahi Aadam markii uu jannadii ka soo saaray, isagana waxa waa la soo eriyey.
Waay, marka dee shaydaankaasi waxa weeyaan min shayaadiini iljinni wa min shayaadiin ilins. Jinku shaydaan buu leeyahay, shayaadiin insigan inagoo aan ka mid nahay shayaadiin bay leeyihin. Shayaadiin linsi waljinni yuuxii bacdum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Marka dee sideed uga nabadgelaysaa sharkiisa, macnaha waa maxay? An yusiibanii biadan fii nafsii aw biadan wanaqsin fii diini aw an yasrifanii can iltisaami biamri Rabbii aw an yuxamilunii cala aliqbaali cala maa laa yuxibu ilaahii wa mawlaaya aladii acbuduh. Waxaan Ilaahay sharkiisa uga magan gelaya inuu naftayda ku rido dhibaatooyin, inuu ku rido naftayda, inuu naftayda dhibo, inuu waxa weeyaan diintayda dhibo iyo naqsi iyo dhaawac diinta igaga rido, inuu amarka Ilaahay in la laasimo oo la qabsado waxa weeyaan inuu iga leexiyo, ama inuu igu xambaaro, yuxamilanii ama yaxmilunii cala aliqbaali, inuu aan qaabilo calaa maa laa yuxibu ilaahi, waxaan Ilaahay igi jeclayn inuu igu xambaarana waan ka magan gelaya. Waad arkaysaa wuxuu qofka naftiisu dhibaya oo diintiisu dhaawac gelinaya, ama wuxuu kaa leexinaya maxay? Inaad amarka Ilaahay qaadatood laasimto. Wuxuu kugu xambaaraya waxaan Ilaahay jeclayn inaad samayso. Waxaasoo dhan bay macnaheedu tahay Ilaahay baan ka magan gelaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaasoo aayaadka waa isku macno. Qul rabbi acuudu bika min hamazaati alshayaaiini wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Kul hada macnahu marka waxa weeye iyo ujeedadiisu altaji'u wa actasimu wa ataxarasu min shari shaytaan. Ilahay baan magan gelaya, Ilaahay baan waxay cuskanaya, Ilaahay baan waxa weeyaan iskaga ilaalinaya shaydaanka sharkiisa inuu igu rido waxyaalahan soo sheegnay, ama de qofka naftiisa ama diintiisa, ama inuu waxyaala dee daran oo aan Ilaahay ogolayn markaa inuu qabso. Saasay macnaheedu markaa noqonaysa. Kul hadihi atacawudaat macnaheedu waxa weeyaan altaji waactasimu wa ataxarasu min shari shaytaan. Idan falmacnaa famacna alciyaadi waxa weeyaan aliltijaau waاlictisaamu wataxaruzu billaahi, in markaa Ilaahay dee la magan galo, la qabsado. Markaa dee waxaad mulaaxadaynaysaa ood milicsanaysaa markaad acuudu leedahay inaad qalbigaaga ka khaali yeesho sharkaa ka leexintiisa, wax kaa leexiyaa inuuna jiro min kulli maa siwa Allaahi, waxalla wixii Ilaahay ka soo hadhay inaanay waxba kuu qaban karaynin alla mooyaane, Allah kelidii mooyaane. Ka shaydaanka sharkiisa kaa naban gelinaya, ama ha noqda shaydaan ulinsi ama shaydaan uljinni, mid kastaba ahaado. Waxaanay culimada yidhahdeen waxa weeyaan munaasabada tilaawada marka Qur-aanka la aqrinayo qofka isticaadada u keenaya waxa weeyaan qofka shaydaan baa qalbiga, shaydaan baa kusoo xaadiray. Shaydaankaas wuxuu doonayaa aayaadka Qur-aanka u aqrinayo inaad ku tadaburto ood fiirfiiriso ood dhuuxdo, macnahooda dhuuxdo ayuu kaa leexinaya. Markaasuu qofka wuxuu ku xambaaraya waswase iyo deganaansho la'aan buu ku xambaaraya. Sidaasay waxay tahay dee inaad Qur-aanka macaansato. Aayaadkan waxay ka sheekeynayaan ay ka hadlayaan si aad u dhuuxi lahayd ayuu kaala dagaalamaya. Waa inaad Ilaahay ka magan gasha markaas. Acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Ka la magan gelaya marka waxay Allah weeyaan, keelidii baa ayaa la magan gelaya. Magangalkana walisticaadatu cibaadatun min alcibaadaat, waa cibaado cibaadaadka ka mida in Ilaahay la magan galo. Waxayse yidhahan walaakinaha cibaadatun qalbiya, waa cibaado xagga qalbiga ah weeyaan. Qalbiga waa cibaada qalbiya, tii xubnaha laga sameynayay maaha, waa cibaadatun qalbiya. Ilaahay mooy cid kalena markaa loo adeegsan maayo. Ilaahay waxaan ahayn la magan geli maayo. Qofaan Ilaahay waxaan ahayn magan galaa dee shirki buu markaa sameeyey. Waayo sharka waxaa kaa ilaalinaya shayaadiin ulinsi waljini alla un weeyi.
Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay dhibaato hadduu ku qabadsiiyo oo dhib kugu qabto, wax kaa faydayaa ma jiro oo aan isaga ahayn. Falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu Ilaahay khayr waxa weeyaan ku siiyo, wax kaa celin karaya markaa ma jiro. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Wax walba awood buu Ilahay u leeyahy. Aayad kale Ilahay wuxu wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi wa huwa algafuur raxiim. Aayaddii macnaheedoo kale markaa wey, haddii Ilaahay dhib kugu rido, wax kaa faydaya ma jiro aan isaga ahayn. Hadduu khayr kula damcana, wax kaa celin karaa ma jiro. Deeqdiisaasi Ilaahay kuu doono addoomihiisu ayuu siinaya. Ilaahayna isagaa dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeye. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha, wamaa yumsik falaa mursila lah, walaa mursila lahu min bacdihi wa huwa alcasiizu alxakiim. Wixii Ilaahay dadka naxariisa u furo oo naxariisu Ilaahay ugu deeqo, cid ka qaban kartaa ma jirto. Wixii markaa Ilaahay uu kaa qabto ama qofka uu siin waayena, cid u soo saaraysa oo u soo diraysaa Ilaahay dabadii ma jirto. Macnaha waxaa sharka addoomaha ka celinaya waxa weeye, addoonka ka celinayaa waa Ilaahay weeye. Waa khayrka iyo wanaagga siinayana Allah weeye. Maa fulaan iyo fulaan iyo waxa weeye aw hebel midna maaha. Sharna waxa ugu weyn addoonka mu'minkaa inuu dhibaato geeyo, waxa ugu weyn ashaytaan alrajiim, waana Ibliis iyo ciidamadiisa jinka ah. Insiguna waa la mid weeyaan. Addoonku marka waxaa la yidhi waxaa ugu qiimo badan ee uu haysto qofka muuminkiihi noloshan intuu nool yahay, waxa ugu qiimo badan ugu sarreeya waxaa weeye an yastaqiima cala alislaam, inuu islaamka ku sugnaado, ku toosnaadabaa ugu qiimo badan adduunyadana waxa weeyaan qofka. Ma arkaysaa? Maaha adduunya iyo wax la cunay iyo wax la cabay iyo daaro dhaadheer iyo baabuur cadcad iyo midna markaa maaha. Aglaa aclaa wa aglaa maa cinda almu'mini, maa cinda alcabdi almu'mini fi hadihi alxayaati an yastaqiima cala alislaam. Suurtagalna maaha inuu islaamka ku toosnaado ilaa an yakuuna mutaxasinan mutaxarizan min ashuruur alatii yusiibuhu biha. Qofka suurtagal uma aha inuu islaamka ku toosnaado inuu Ilaahay cuskada mooyaane, Ilaahay inuu magan galo oo shararkaa uu shaydaanku la doonaya uu ka magan galo oo raba inuu tacadi ku sameeyo mooyaane. Idan yacni waxa weeyaan qofku waxa weeyaan qofka muuminkiiba Ilaahay waa inuu magan galo markaa weeyaan, shaydaankaa sharkiisa inuu Ilaahay ka magan galo wey. Haddaba marka waxa weeyaan acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Maa macna ashaydaani fii lugati alcarab? Ashaytaan luqada carbeed maxaa lagu yidhahda? Qaala ahlu lcilmi ina ashayطaana maakuudu min ashadni wa huwa albucdu. Ashaydaankan luqada ahaan waxaa laga soo qaatay min ashadni wa huwa albucdu, waa fogaansho weeyaan. Oo shaydaanka waxa ayaa lagu idlaaqay lianna shaytaan yudlaqu fi lugati cala albaciidi can alkhayr, min ashaydaani kii khayrka ka fogaa markaa weeyaan, oo min ashadni albucda baa laga soo qaatay. Fakulu baciidin can alkhayri, wax kastoo khayrka iyo wanaagga ka fog, yuqaal lahu shaytaan, shaydaan baa la odhanaya. Halkani waa shaydaan baa la odhanaya. Waxaa kaloo shaydaan kale albaciidu camaa calayhi ajnaasuh, dadka isaga maarkay la midka ah ee isku jinsiga yihiin, waxa weeyaan waxaanay iyagu aanay qabin ama aanay samayn ka sameeyaanna waa la ydhaha. Walihaadaba Ibliiska waxa la waa shaydaan. Marka haddii markaa shaydaan la yidhaahdo, marka hore waxaa gelaya Ibliis baa soo gelaya, waayo khayr oo dhan baa laga fogey. Waxaa kaluu kulminayaa shaydaanulinsiga iyo shaydaanka jinka. Shaydaanulinsi waxa weeyaan khayr buu ka fogaaday, shaydaanka jinkuna saas kaloo khayr uga fogaaday. Marka dee sidaasi ayaa marka shaydaanka kii fogaa oo khayr iyo wanaag oo dhan ka fogaa weeye. Nin la yidhaaho Ubay ibnu Salti baa markaa wuxuu yidhi: Ayumaa shaatinin casaahu cakaahu uma yulqaa fi sijni wاlaglaali, isagoo Nabiyullaahi Daawuud markaa u jeeda. Ayumaa shaatinin, ayumaa baciidin, yani jinkii yani u adeegayay Nabiyullaahi waxa weeyaan Sulaymaan, mid kasta oo waxa weeyaan fogaaday oo isaga ku caasi garoobay nebigaas, cakaahu wuu xidhaya, wuu xidhay. Uma yulqaa fi sijni walaklaal, markaasaa jeelka lagu tuurayey oo xadhkaa lagu xidhayey markaas. Marka ayumaa shaatinin, ayumaa baciidin, luqada ahaan baa loo jeeda, ayumaa baciidin, mid kastoo fogaaday sidaasoo kale. Waxaa shaydaanka luqada looga keenay khayr oo dhan buu markaa ka fogaaday. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay markaa alisticaadatu bigayr illahi shirkun, ilaahay cidan ahayn la magan galaa waxa weeyaan ilaahay oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyey markaa weeyaan. Oo waynagi markaa waynu soo sheegnaybo. Qofka markaa waxaynu wax kastoo jinsigiisa iyo dadka cidday isku jinsigiin ka fogaadaan shaydaan baa la odhanaya. Walidalika nebigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: alkalbu alaswadu shaytaan, ayga madoobi waa shaytaan. Waayo aydii kale la mid ahayd buu ka fogaaday sifaadkoodii iyo tilmaantoodii. Nin baashan qooleyda la yidhahda raacraacayay wuxuu yidhi: shaytaanu yatbacu shaytaanatan. Baalina boodboodaysiyo ku yaro isaguna ciyaalo isaga boodboodaya. War shaydaan baa shaydaanad raacay. Ciyaalka yar waad aragteen markay shimbiraha yaryanayaan. Xadiidka Ibnu Wahbin sanad saxiix waxaa ka sugnaaday, Cumar radi allahu canhu ayaa waxaa loo keenay faras cajami ah, birdown baa la idhaahda. Markaasuu fuulay faraskiibaa xaragooday oo iswaxwaxeeyey, oo fardaha markaa aan carabiga ahayn waa kuwo adadag oo khaliida wey. Markaasuu naharahu, markaasuu ayuu ka nahiyey, waxba umuu hogaansamin. Markaasuu biqbiqdiisii yaa wixigii sameeyey faraska. Waxaa intuu ka degay buu wuxuu yidhi: maa xamaltumuunii ilaa calaa shaydaan, waa shaydaan unbaad igu xambaarteen adii saarteen, kani faras hagaagsanoo hayina markaa maaha. Marka macnaha shaydaan wax kasta oo khayrka ka fogaada iyo wax kastaoo waxa isaga la midihi aanay samaynin ayaa shaydaan marka la yidhahda. Marka dee waxaan leenahay shaydaanku, addoonku wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu magan galo, uu ka magan galo shaydaanka khayrka laga fogeeyey. Maxaa yeelay shaydaanku waxa weeyaan addoonka wuu makri buu u samaynayaa ibnu aadamka nooc kasta oo markaa makriga. Yakiidu lahu fii an yadura bibadanihi, wuxuu ku samaynayaa waxa weeyaan mu'aamare iyo xeelad inuu jidhkiisa waxyeelo, uu dhibo, inuu qalbigiisa waxyeelo, inuu ahalkiisa waxyeelo, dadkiisa. Adiga caabudkee sheekha waxaa laga yaabaa inuu xagga ku weydaarto ahalkaaga iyo carruurtaadii, oo carruurtii markaa lagu dhibo shaydaan uu maaragtay dee ka shaqaysto, oo hadhow la waar sheekhii maxaa hele carruurtiisa sida masaajidku wax ka sheegaya, carruurtiisana waa sidani. Marka yani makaa'id iyo xeelada uu qofka ku dhibu leeyo, xataa ahalkaagii buu dhibaya. Wa fii an yadura bimaalihi, maalkiisa inuu dhib u kaysto ayuu doonaya. Wax kasta oo mu'aamariya kayda ayuu rabaa shaydaanku inuu ku sameeyo waxa weyan banu aadamka. Laakiin dejinka isaga xeeladihiisa la arki maayo. Isa waa laga yaabaa wuxuu ku yeelayay inaad aragto, ama isagoo ku caayaya ama isagoo wax kugu samaynaya, laakiin shaydaanka makaayidiisa iyo waxa weeyaan dabinada uu kuu dhigaya waxaad arki karaysa markaa maaha. Dee waxaad markaa maxay? Laa caasima alyowm min amri illaahi ilaa man raxima rabbi. Inaad Ilaahay uun ka magan gasho uun baad markaa ku nabadgelaysaa. Marka ashaydaan macnaheed haddaynu sheegnay waxa weeyaan macna rajiim, Acuudu billaahi min ashayطaani, kaa khayr o dhan laga fogeeyey, alrajiim. Waaye alrajiim waxa weeyaan min rajima baa laga keenay, waa faciil oo bimacnaa mafcuula xagga luqada la yidhahdo. Maxaa laga wadaa? Min ashayطaani alrajiimi almarjuum, kaa la waxa weeyaan la toogtay ama la fogeeyey ee naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Oo luqada carbeed baa waxaa la yidhahdaa asalka rajmigu waa huwa ramyu, toogashada la yidhahda. Toogashada nafteeda ama waxaa lagugu tooganaya qowl, hadal baa lagugu xumayn, lagugu tooganaya. Lain lam tantahi laarjumannaka, haddaad ka hari weyda buu Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii ku yidhi, laarjumannaka, hadal buu markaa kugu waxaynaya, kugu tooganaya, ama ficil baabuu ku tooganaya. Waaye waxa weeyaan waa ficil markaasoo dee waaba waxba lagugu toogtay, waxa weeyaan waran ama dee ama xabad ama xumi baa lagaa malaystay, waxa weeyaan dee rajmu bilgeyb. Waaye marka laakiin macnaha waxaan leenahay waxaa loo jeedaa shaydaankii khayr oo dhan laga fogeeyey, alrajiimi yani waxa almarjuumi almadruuti ee macnaha almalcuuni ee la nacdalay. Waaye ilan waa la toogtay, mar haddii la nacdalay shaydaanku waxa weeyaan lacnada Ilaahay baa ayaa had iyo jeer markaa saaran. Marka waxaa loo baahan yahay shaydaanka inaan Ilaahay subxaana wa tacala inu ka magan galno. Qur-aanka dee insha Allah waynu arki doonaa. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaas alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaasi min aljinnati waannaas. Yani waa bahal kaa yani adoo salaada ku dhex jira ayuu qalbiga wax ku ridaya. Salaaddii baad ku jirtaa, ilaah bay hor taagan tahay, xisaabbaabaad gelaysa, adduunyo waabaad kaba baxaysa gebigeedii. Qolfoofkanumaa meesha taagani isagaa markaa waswaasinaya qofka oo qalbigiisa ku riday waxaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka magangalno wey. Qur-aanka in badan aragnay shaydaankan wuxuu ku dhaartay waxa inuu dhinac walba kaga imanayo. Rabbi bimaa aqwaytanii markuu leeyahay, aniga haddaad Ilaahayow aad lumisay, waa inaan waxa weeyaan banu aadamkii addoommahaagii waa inaan dhinac walba kaga yimaado. Uma laaatiyanahum bayna aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim falaa tajidu akarahum shaakiriin. Kaasaa haddaba inagu ladhane oo khatartiisa leh ina markaynu salaadda aynu xidhanno Allahu akbar iyo markaynu qur-aanka akhrisanayno acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, Ilahay inuu ka magangalno markaa wey inuu dhib inoo geysto nafteenna iyo maalkeenna iyo caqiidadeenna iyo diinteenna. Intaa yar haddaan markaa kaga baxo acuudu billahi min ashaydaani arajiimi, waxaa markaa dee qur-aanka ka mid maaha, waase shay sunnaho wanaagsan in markaa lala yimaado oo faatixadii inay ka mid tahay maahe, waa shay sunnaho markaa wanaagsan in markaa lala yimaado. A'imaduna yani way isku khilaafsan yihiin. Waxa weeyaan salaadda markaa la tukanayo ragcad kastoo markaad faatixada aqrinayso ma acuudu billaahi min ashaydaani arajiim baad odhan, mise waxaa kugu filan marka hore markaad xidhateed Allahu akbar tidhaahdo ragcadda hore acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ee faatixadii waxaad kaleed aqrido, ragcadda labaad iyo saddexaad iyo afraad midna ma soo celinaysid. Aimada qaarkood, Imaam Shaafici aimada qaarkood leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin culimada qaarkood salafka laga keenay ragcad kasta markaad faatixada aqrinaysa ka hormari acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Halkan marka waxaan yar iyana aynu ka yar saaban doonaa suurat alfaatixa, suuradda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ee qur-aankuba ka bilaabanayo, waa suurad aad iyo aad u weyn oo ka mida qur'aanka suuradihiisa. Maalin kasto salaadahan waajibka ah 17 ragcadood, salaadahan waajibka ah ee shanta salaadood ayaynu Ilaahay ayaynu aqrinaa faatixada. Shantaas salaadood ee mafruudada la waajibiyey 17 jeer ayaynu aqrinaa faatixada. Waayo ragcad kasta waxa weya faatixada markaa in la aqriyo wey. Wuxuu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab.
Salaad u ahaan mayso qofkaan aqriyin faatixat alkitaab, qur-aanka taa furtay ee lagu furanayo ee u horeysa. Man sallaa salaatan lam yaqra fiiha biummi alqur'aani fahiya khidaaj. Qofka salaad intuu tukado aqrin waayo umm lqur'aan, qur'aanka hooyadii iyo asalkeedii waa faatixadii, fahiya salaadaasi khidaaju naaqis weeyaan, hayru tamaam, mid dhammaystiran ma ah. Marka bal u fiirsada, 17 jeer ayaynu markaa salaadaha waajibka ayaynu maalin kasta aqriyayna. Haddaad suno rawaatibtii aad tukato salaadaha raacayey, haddaad salaado kaleoo sunno aad tukado, dee duxadii iyo witrigii iyo maxaad malayn, intaasoo rawaatib ah ama sunantii kale salaadaha ah oo aad faatixada ku aqrinayso, intee maalintii jeer baad suuradda faatixada aqrinaysa? Wax aad iyo aad markaa u badan weeye. Suurat lfaatixa waxaa leeyahay afdalu suwari alqur'aan, suuradaha qur-aanka iyadaa ugu fadli badan, ugu qiimo badan, sida nebiga ka asaxday calayhi isalaatu wasalaam xadiidkii Abi Saciid ibn Mucalla. Wuxuu yidhi markaas saxaabigaasi, nebig masaajid baan ku tukanay, rasuulkiibaa ii yeedhay anoo salaaddii ku jira. Markaa wuxuu leeyay, umaan jawaabine, salaadaydii baan iska watay waay. Markaasaan rasuulkii Ilaahay oo markuu aan ka baxay salaaddii, salaad baan tukanay. Markaasuu wuxuu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam, waar Ilaahay miyuuna odhan istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba marka uu rasuulku idiin yeedho waxa idinka noloshiina idinku yeedho. Maxaadi markaa ila hadli weydi? Markaasu wuxuu rasuulku yihi alayhi isalaatu wasalaam, la ucallimanaka suuratan hiya acdamu suwari fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid. Wuu dhaartay nebigu, laamulqasam baa le, la ucallimanaka suuratan. Wuxuu hi waxaan ku barayaa, oon ku barayaa suurad suuradaha qur'aanka ugu weyn intaanad masjidka ka bixin. Markaasuu gacanta nebiga qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga damcay inuu baxo ayaan rasuul Allahu sawdigii igu yidhi, la ucallimanaka suuratan hiya acdamu suwari lqur'aan, ma hiya acdamu suurati fi lqur'aan. Markaasuu nebigu wuxuu yihi, suuradda qur-aanka ugu fadliga badani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa suurat lfaatixa weeye. Hiya sabcu almahaani walqur'aan alcadiim aladii uutiituh. Wuxuu yihi waa toddoba asabcu almathaani, toddoba aayadood la soo celceliye weye, salaaddaa lagu soo celiyey, ragcad kasta waa la tukaa soo maa, waa la soo celceliyey almathaani ta la soo celceliyey wey, toddoba aayadoodoo salaadaha lagu soo ragcadaha salaadaha lagu soo celinayay. Waalqur'aan alcadiimu aladii uutiituhu, waa qur'aankii weynaaya aniga laysiiyey, suurat alfaatixa. Hadda qur-aankii o dhan baaba iyada lagu sheeka, waalqur'aan alcadiim, walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim, walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim. Waaye halka dee culimada qaarkood markaa dee maaragtay mathaanida macaani kalena waa loo sheegaa markaa dee suuraddaas suurat Xijri ama suura Zumar, Allahu nazla axsan xadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya, kitaab isku wada egoo mathaniya, macno kale halkaan ku yeelan karta oo qisaskaa lagu soo celinaya, qisatu Yuusuf ee qisatu Muusa, qisatu Nuux, intaasoo meeloodba la soo celcelinaya. Marka macnaheedii marka haddii faatixadii lagu sheegay in la soo celcelinayo, halka aayaddaa ee suuradaha kale lagu sheegayna macno kalena way yeelanayaan, iskamana hor imanayaan. Qisaskii baa la soo celcelinayaa, amarkiiyo nahyigiiba la soo celinayaa, mumin marka la sheego waxa way kaafir baa la sheegayaa, wahaakada. Suuraddan magacyo leedahay oo makaanada iyo wanaagga ay leedahay tilmaamayso iyo qadarkeedu suu sarreeyo. Faatixatu lkitaab baa la yidhahda, kitaabka tii waxa weeyaan furaysay ee macnaha waxa weeyaan lagu bilaabanayay. Maxaa yeele liannaha sadruhu wa muqadamuhu wa awaluhu. Qur-aanka waxa weye waa laabtii u horreysay, waa halka u horeysa markaad musxafka qur-aanka kitaabka markaad soo saarto, maxaa qur-aanka ugu horey? Soo suurat alfaatixa maaha? Saasa faatixatu kitaab loo yidhi.
Waana asabcu mathaaniya, waxa weeyaan waa toddoba aayadood weeye, aayaadkeedu toddoba weeye. Mathaanina waxaa loo yidhi liannahaa tuhanna fi kulli salaa, salaad kastaa la soo celinaya. Fahiya macaka fii kulli ragcatin min kulli salaatin taqra'uha, ragcad kasta ayay kula jirtaa oo la soo celceliya. Marka alqur'aan alcadiim nabigu waa ku tilmaamayo iyadoo suurad keliya ay tahay oo qur-aanka suuradihiisa ka mid a. Maxaa yeelay lian waxay kulmisatay wadataa waxaa qur-aanka kulligii au kulmistay, oo culuum alqur'aan kulluhaa waxaa weye min tawxiid. Hadday tawxiid tahay, ilaahay keligii wuxuu mutaystay lagu gaariyo. Hadday awaamir tahay, waxaa sameeye. Hadday taha samaynina. Haddii akhbaar iyo qisasay tahay, suuratu faatixana marka waa laga helaya, ijmaal ahaan baa lagu heliyey oo qur-aanka yani si duuduuban wixii ku jiray ayaa markaa iyadana markaa ku jiray. Waxaa le markaa faatixadu waxa weeyaan waa nuur iyo iftiin weeyaan, waa nuur iyo iftiin weyn. Fahiya nuurun wa diyaaun mubiin oo ilaahay ku maamusay Nebi Moxamed iyo ummaddiisa calayh isalaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Cabaas, saxaabiga la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi Jibriil oo nebiga agtiisa fadhiya ayaa wuxuu maqlay sanqadh korkiisa xagga cirka samada ayuu sanqadh ka maqlay. Markaasuu madaxiisii kor u qaaday. Markaasuu wuxuu malaku Jibriil yidhi: haadaa baabu min asamaa'i futixa alyowm lam yuftax qatu ila alyowm fanazala minhu malak. Albaab waxa weeyaan samada xaggeeda maanta la furay weeye oo aan horay loo furin maanta ka hor, albaabkaa lama furin samada, malag baa ka soo degay. Markaasuu haadaa malaku nazala ila ardi, waa malag dhulka u soo degay oo cirka ka soo degay, weligiina waxay maanta ka horma soo degin. Markaasuu salaamay malag. Markaasuu yihi: abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak, faatixati alkitaabi wa khawaatimi suurati albaqara, lan taqra'a bixarfi minhumaa ilaa ucdiitah. Wuxuu laba nuur ama laba iftiin ku bishaarayso oo adiga lagu siiyey oo nebi kaa horeeye aan la siinin. Waa maxay labadaa iftiin ee nuurkii? Faatixati alkitaab, waa faatixadadii, iyo suurat albaqara aayadaha ugu dambeeya, aamana arasuul, aayadaha ugu dambeya lagu khatimo. Waa laba nuur oo adiga lagu siiyey oo nebi kaa horreeye markaan la siinin. Marka dee faatixat lkitaab yani waxay ka mid tahay nebiga waxyaalaha ee lagu khaas yeelay iyo ummaddiisaba. Waayo malagu waxa ui lam yu'tahumaa nabiyun qablak. Nebi Maxamed haddii la siiy, innaga waa lana siiyey, waa sooma akhrisanayn inay salaadii ku tukanayn, ummadduna markaa nabigay taabic markaa uu malagani isagu waxa weeye wuxuu ugu yimid isagoo bishaarada xambaarsan ee suuradda malaku Jibriil baa la soo degay, laakiin malaguna u bishaarinay labadaa. Marka waxa weeyaan khawaatimu suurati albaqara iyo suurat alfaatixa ayuunba ugu bishaaranya laba nuur inay yihiin, laakiin isagu lama soo degin. Malaku Jibriil baa qur-aanka ayaa la soo degi jiray oo xagga Ilaahay ka keenayay oo Nebi Maxamed ka soo dejin jiray. Marka waxay marka aan leenahay waxay tahay waxa weeyaan, ikhwatii fi lislaam, nicmadaa weyn aad arkaysaan ee faatixada oo leedahay mahadnaqeeda waxaa ka mid a Ilaahay loogu mahadnaqo an tucطى hadihi suuratu xaqaha min altilaawati asaxiixa walfahmi asadiid, in xaqa ay suuraddani leedahay la siiyo oo marka tilaawo saxiixa oo saxa oo faatixada si fiican loo aqriyo weyaan, oo lagaa saxo macallin hadesha kaa saxa ya oo haynka iyo qaafka kugu kala saara, ma arkaysaan, oo siinka iyo saadka kugu kala sheega. Ila waa qaar ba isku yar ayaga moogta. Haddaad laakiin tidhahdo dee hayrilmaqduubi maq haddaad tidhaahdo sax noqon mayso. Halkii waxa weye hayn aad ka aqrin lahayd haddaad qaaf ka aqrido macno kale yeelanaysa. Marka dee saadkii dee haddaad siin u aqrido, marka waxa weeyaan xaqa la siin waxaa ka mid a in tilaawo saxa oo aad macallin u leedahay kaa saxay inaad markaa u qaadatay wey.
Iyo walfahmi sadiid, yacni garasho toosan, waa inaad si toosanoo wanaagsana aada macnaheeda u garanayso. Suuratulfaatixa macnaheeda markaa garanayso si saxa waad u aqriyaysaa, kow soo maaha? Macnaheedana waa in si toosan oo saxa oo si toosan oo xaqii waafaqsan waa inaad u fahmayso. Waalqiyaami bimaa taqtadiihi, waxay suuraddani ay wadatay xambaarsan tahayna waa inaad u qumto, oo hadday tahay salaax iyo wanaag waay iyo istiqaamo oo dariiqa toosan aad ku toosnaato. Wa an laa yakuuna xadu lcabdi minha, addoonka yacni dheefta iyo nasiibkiisu faatixada uu ku leeyahay waa aanay noqonin mujarada tilaawati lialfaadiha wa xuruufiha, inaad keliya alfaadeeda iyo erayadeeda aada aqrido iyo xuruufteeda, taa keliya ma anfacayso. Laakiin waxaa la rabaa waxaa weeyaan bal takunu tilaawatuhu laha shaamilatan lianwaaci tilaawati athalaatha. Aqrinta addoonku uu aqrinayo waa inay kulmisanayso saddexda noocee tilaawada ay ku fadhido. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih, kuwa raacaya kitaabka, kuwaanu kitaabka siina yatluunahu, qur-aankaasay raacayeen xaqa tilaawatihi, raacidiisa dhabta ah, ama way aqrinayaan xaqa tilaawatihi, aqrin xaqa bay aqrinayaan. Waayo waxaa la luqada talaa fulaanun fulaanan tabicahu, talaa macnaa waxa weeyaan macnaa tabicana way noqotay, talaa qara'ana way noqotay, ma arkaysa? Marka dee suuraddan waxa waa in la raaco tilaawat alxifdi wa iqaamati alxuruufi, in xifdigeeda iyo xuruuftana la hagaajo la taago, wa tilaawat alfahmi wa caqli almacaani, iyo fahmi iyo macaanideedoo la gartana waxa weeyaan tilaawadeedu ay noqoto, iyo tilaawat alqiyaami bima fiiha min luzuumi siraat illahi almustaqiim, oo xaqa lagu sugnaado. Macnaha waa maxay? In si fiican aad u aqrido tilaawo saxa, inaad macnaheeda aad fahamto, inaad waxay ku camal fasho. Saddex arrimood noqonaysa: tilaawo saxa, inaad aqri saxa inaad aqrido, waay inaad fahmi sadiida fahamto. Markaad haddana fahamtay maxaa laga rabaa? Xaqa dee suuraddan waxay ka sheekeynaysa macaanida xambaarsan tahay dee inaad dhaqan gelisood ku camal fasho markaa weeyaan. Waxyaaladaa waynu arki doona insha allahu tacala. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu soo dejiyey aayaadkiisa in la dhuuxo oo lagu camal falo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab baanu kugu soo dejinay Nebi Muxamedow, mubaarag oo la barakeeyey oo khayr badan leh, liyadabbaruu aayaatihi, inay dadku aayaadkiisa dhuuxaan oy fiirfiiriyaan oy dee fahmaan, waliyatadakara ulul albaab, dadka caqliga toosan lihina inay dee markaa ku waansamaan. Marka waxaan leenahay hadday tahay baahidu maanta ay tahay baahideennu qur-aanka inaynu dhuuxno oo aynu garanno haddii aynu baahannahay, baahideennu way ka adag tahay, daruuraduna way ka sii taabasho badan tahay ilaa tadabburi alfaatixati alatii hiya umu alqur'aan wa afdalu suwari alqur'aan. Haddii qur-aankii liyadabbaruu aayaatihi, si gaarana baahidu aad bay inoo khusaynaysaa inuu faatixada aynu macnaheeda dhuuxno oo aynu fahamno macnaha markaa loo jeedo ayaa markaa loo baahan yahay. Waay oo de markaa de bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, maxaa looga jeeda markaa? Macnaha waa inuu garanno markaa weeyaan. Marka suuraddaasi waxa weyaan iyaduna sidaasay markaa ay tahay xaqiiqatan. Waxa weeyaan waa suurad iyaduna aad iyo aad suuratu faatixa u qiimo badan marka weeyaan. Marka runtii labadaa qodob ayuun baan waxa weeyaan jeclaystay intaynaan markaa suuradda aynaan bilaabin, waxa weeyaan inaynu waxa weeyaan wax isaga sheegno haddii Ilaahay yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Wixii marka ka dambeeyana dee si caadayn insha allahu tacaala Laga bilaabo habeen dambe insha Allahu tacaala suuratu Faatixa iyo labada habeen inoo dambeysa iyo wixii ka dambeeya suuradda ayaynu gudageli doonaa habeen dambe. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa suuradda waxa weeyaan ee fahma ee garta, ee qiraa'adeeda iyo tilaawadeeda wanaajiya, ee ku dhaqma ee hirgeli Ilahay naga dhigo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa, Ilahayna inuu shaydaanka shariirka ee sharka badan leh, kaajinku aynaan arkayn ugu sii daran yahay, Ilahay subxana wa dhibaatiisa inuu naga magangeliyo, oo Ilaahay waxa weye dhibkiisa diinteenna u dhibayo, ahalkeena u dhibayo, nafteena u dhibayo, Ilahayna inuu naga nabadgeliyo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakatu.